Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu noo suurtageliyey inaan qabsano xafladdan oo ujeedkeedu yahay in lagu daahfuro soo jeedinta researchka aad samayseen oo la dhegeysan doono insha Allah. Researchka aad soo qorteen, aad soo diyaariseen, wuxuu ka mid yahay maado ka mid ah maadooyinka jaamacadda. Marka arday kasta inuu diyaariyo buug waa ku khasab, ilan waa maado. Maadadaasna waxa waaye waa la qiimeyn doonaa, guddiga qiimeynaya, qof kastana gooni markas isaga u khaas u heli doonaa. Qof qof lamadaa ma jiro. Marka buundadaadu waxay ku xiran tahay how you are going to present, how you are going to present. Wax adig aad soo diyaarisay saa usoo bandhigto, waxaad ka heshaa leedahay. Fiirayaa alumnigeeda ama qalinjabiyaasha jaamacadda. Alxamdulilah, dadkii soo dadaalay 4 sano, qaara 6 sano soo dadaalay oo meesha fadhiyo laga yaaba oo arday medicineka kusoo dhabar adeegay, dadaalay inay soo gaaraan maanta meeshaan la joogo. Iyada naftooda waxbay waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo loona sacbiyo iyaga iyo waalidiintooda.